Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa iska diiday shir lagu qabanqaabinayo magaalada Nairobi inuu ka qayb galo, iyadoo shirkaasi siyaasiyiin miisaankoodu culus yahay ay isugu tagi doonaan. Farmaajo inta shir ee loo soo bandhigay ee gudaha dalka iyo dibadda ee uu diiday ayaan dib u milicsan doonaa, iyo weliba shirar gudaha dalka ka dhacayay oo lagu casuumay oo uu diiday. Farmaajo muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ee qabiilada Soomaaliyeed oo dhan kasoo jeeda? Ama qofka madaxweyne horaa usoo noqdo, ama ra-iisul wasaare horaa usoo noqdo, ama wasiir ha soo noqdo, ama xildhibaan ha soo noqdo, xitaa agaasima ha soo noqdo. Barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii Baydhabo aad buu u xoogeystay, waxaana la helay sawirada dhalinyaradii ku dhammaaday halkaasi ee dowladda iyo mucaaradkaba ka tirsanaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay shabad ku dhufatay ciidanka Lafta Gareen, sheegtayna inay khawaariijta Al-Shabaab iyo iyaga isku mid yihiin. Sidoo kale Taliya Cariish oo ka mid ah mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed aadka ugu dhow ee dhalinyarada ah, diidanna qaabka waddanka ay wax uga socdaan, ayaa weerar xooggan ku qaaday madaxweyne Xasan, tilmaamayna isagoo madaxweynihii jamhuuriyadda ahaa inuu kusoo uruuray qabiilkiisa inuu gabaad ka dhigto, taas oo uu ku tilmaamay wax laga qurxoonaa inay ahayd.
Waxaan maanta u jeednaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya loo dhaarshay in uu inta Gaalkacyo tagay oo qabiilku soo aruuray. Waana u filayna annaga inuu qabiilku soo aruuraayo. Soomaaliyana qabiil waa ka weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha inay u siman yihiina u haysa jirnay, laakiin waxaa soo baxday tegista Gaalkacyo inuu qabiil oo wuxuu ka dhiganayo dugsi oo dugsahayo Xasan Sheekh, waana ceeb iyo ihaano. Farmaajo oo maanta madaxweyne ahaynin oo Villa Soomaaliya aanan ku jirin wuxuu ka baaqsanaa shir qabiil. Xasanna qabiiluu ordaa horti waa waxay taas waxay caddaynaysaa.
Ninkii Trump ahaana waddanka Cumaan ayuu ugu hanjabay inuu si xun u weerari doono haddii ay soo farageliyaan qorshaha heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ee marinka Hormuus ku saabsan. Nimankan Carabta ah waxay dhibano u yihiin Maraykan iyo Yahuud, haddana Maraykan iyo Yahuud kama hari karaan oo way ku qasban yihiin in danahooda ay ka shaqeeyaan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 18-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idila socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, shirweyne ballaaran oo beesha Daarood hoggaankooda dhaqanka, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay horboodayaan ayaa waxaa shirkaasi lagu qaban qaabinayaa magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, sida wararkaygii shalay ilaa iyo xalay aada ku daawanayseen. Shirkan Daarood waxaa ka qaybgeli doona siyaasiyiin, culamaa udiin, odayaal dhaqan, aqoon-yahano iyo haween iyo dhalinyaraba, oo waxay Daaroodku ka arrinsanayaan xaaladda waddanka xilligan uu marayo iyo marxaladda la taagan yahay iyo sidii waddankan xaaladiisa iyagoo ay wax uga dhihi lahaayeen. Sababtoo ah waddanka hadda Hawiya hogaaminaya, Hawiyuhuna sidaan oo kale 2021-kii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddanka maamulaya oo jooga oo shacabka Soomaaliyeed intooda badan ay taageersan yihiin, dowladdiisu ay shaqaynayso, Mawlaca Macalin Nuur ay soo fadhiisteen. Xasan Sheekh Maxamuudkana hadda madaxweynaha ah ee lama banaan bixi kara dhahaya, ee dhahaya shir ma la qaban karo, ee dhahaya mucaarad ma samayn karaan, isaga horboodaya. Mudulooda meesha isugu tegay, waa la wada hadlay, hanjabaada loo diray Farmaajo ee shirkiiuu kan jawaab u yahay. Marka ileen xilalka ugu sareeya Hawiye iyo Daarood oo keliya iskale.
Marka shirkan, daawadayaal, magaalada Nairobi lagu qaban qaabinayo, siyaasiyiin badan way ka qaybgeli doonaan oo xilal mug iyo miisaan leh soo qabtay. Kuwa kalena kama qaybgeli doonaan oo bannaankay ka taagan yihiin. Kuwa kalena kama qaybgeli doonaan oo bannaankay ka taagan yihiin. Siyaasiyiinta inta badan ka qaybgeli doona waa kuwa Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaan oo raba in Daaroodka runta ay u sheegaan oo ay dhahaan meeshaan Xamar ah dowladnimo kama soo socoto, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo ma soo wado, Soomaaliya waa lagu kala tegay, dowladnimadii goday ku dhacday, ha lagu kala tago meesha. Isla Daaroodka hadda abaabulaya shirka, shirar noocan oo kalea Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyaguna ku abaabuli jireen. Garow ha la isugu yimaado, Kismaayo ha la isugu tago, wadan hebel ha la isugu tago, Imaaraad. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa in meesha laga saara ay dhahay. Marka daawadayaal, shirkan waxaa diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xukuumaddii Nabad iyo Nolol hogaaminay. Waxaa la xaqiijiyey Farmaajo inuu diiday inuu tago magaalada Nairobi oo shirkan uu uga qayb galo, isagoo yidhi: "Anigu nin qabiil ma ihi, madaxweyne Soomaaliyeedaan soo noqday, maanta mansab aan reerkayga kusoo dhex fadhiisto oo aan waxyaabo kale uga hadlo ma jirto." Ninkan Farmaajo ah, dad badan oo taageersanna arrintaas way aaminsan yihiin, dadka laakiin kasoo horjeeda ma aaminsana. Waa nin qable, wa nin waxyaabaha qaar aan qaadanin waa ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sanadkii aan kasoo gudubnay dhammaadkiisa Nairobi aa loogu yeeray. Waxaa u yeereen Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif, Khayre iyo Roble, Cabdiraxmaan Shukuur u yeeray. Waa markii la sameynayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya maalmo ka hor. Waxaa la yidhi shir baa la abaabulay, mucaaradkiibaa halkan isugu imaanaya, Farmaajo kaale imo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa diiday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa iska diiday shirkaasi. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, meel dalka ka baxsan shir ugama qeyb galay." Waaya, Kismaayo loogu yeeray. Waa tii December la isugu tegay Kismaayo oo ay isugu tageen madaxdii Hawiye iyo Daarood intii diidaneed Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ceebaa meeshii ka dhacday oo xitaa waxay awoodi waayeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen inay doortaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Laakiin 700 oo ergaa meeshii tagtay Kismaayo, fatwa laga soo saaray oo siyaasadeed oo la leeyahay ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa in wadanka laga qabtaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa diiday. Garowe Farmaajo dhowr jeeraa loogu yeeray oo la yidhi: "Bal kaalay, meeshaan shir baa ka dhacaye, kasoo qayb qaado." Waa diiday. Imaaraad Farmaajo dhowr jeer waa loogu yeeray. Waxaa la yidhi: "Bal adiga iyo Imaaraad ha laidin heshiisiiyo, bal kaalay oo Xasan la dagaalan." Waa diiday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waa nin weli is ilaalinayo. Hadda buuqan taagan, dagaaladii dhacay, buuqii idaacadaha ka socday, badanaa muusan hadlin. Laba jeer uu hadlaan u malaynayaa. Marna waa tii uu lahaa: "Adigoo bisad awoodeeda leh ayaa lagaa soo saari doonaa madaxtooyada." Mar kalena uu ka hadlayay xaaladda waddankan iyo meesha ay taagan tahay, isagoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ag taagan. Inta kale Farmaajo warqadihiisa uu iska soo qorqortaa, wixii uu cambaareynayo cambaaraya, wuxuu soo dhaweynaya wuu soo dhaweeya. Heer hadda nimanka mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamayaan inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yahay nin la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud. Marka daawadayaal, ninkii Farmaajo ah waa diiday shirkii Daarood ee Nairobi lagu abaabulayay inuu diyaarad soo qaato oo isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa uu soo dhex fadhiisto. Waa diiday. Wuxuu leeyahay: "Daarood waan ka dhashay, laakiin maqaamkayga ma aha shirkaas inaan kasoo qayb galo." Shirkan waxaa ka qayb geli doona marka Axmed Madow waa ka qayb geli doona, Saciid Deni ka qayb geli doona. Waxaa sidoo kale shirkan ka qayb geli doona, daawadayaal, waxaa ka qayb geli doona Cabdilcasiis Lafta Gareen. Ninkan hooyadiya Daarood ah oo weliba Mareexaan ah. Marka maadaama abtiyaal loo yahay, Xasanna isaga uu ku kacsan yahay oo xilka uu iga tuuray uu leeyahay, Lafta Gareen uu ka qayb geli doonaa shirkan. Siyaasiyiin kalena way ka qayb geli doonaan oo xilal maqaam leh kasoo qabtay maamul goboleedyo iyo federaalka, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu diiday la sheegaya. Haddaba shirkan marka isla Daaroodka qaar ka mid a oo Xasan taageersan waa diidan yihin. Waxay leeyihiin shalay Daaroodaa diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daaroodkii Axmedoobe iyo Saciid Deni ay hogaaminayeen waxay diideen maamulka Waqooyi Bari. Wax badan oo Daarood la xiriira waa diideen, sida Xamso ay dhaheen maba ahaba Daarood, waa nagula qalday, ogaadeen maaha, oo fuusto loo soo riixay. Mid ka mid ah dadka kasoo jeeda beesha Daarood ayaa isaguna shirkaas ku tilmaamay in waxba kama jiraan uu yahay, shir sax ah oo Daarood ay leeyihiinna la isugu tagaya Laascaanood. Ciddii Daaroodnimada daacad ay ka tahayna, wuxuu leeyahay, meeshaasay isugu imaanayaan.
Daaroodnimada Xamse Cabdi Barre loogu diiday inuu Garowe yimaado, daaroodnimada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga looga tuuray oo laysugu tegey Oo la yidhi adigu Daarood ma tihid, mana mateli kartid. Daaroodnimada maamulkii Waqooyi Bari lagu diiday oo la yidhi maamul ma noqon karaan reer Waqooyi Bari, Dhulbahantii Warsangeli maamul ma samaysan karaan. Waa daaroodnimada Yuhuudda iyo Imaaraadku iyo Isaaqoo wada socda loogu shaqaynaayo. Waa tan hadda Nairobi laga cilaamiyeeye. Daaroodnimadaasi ninkii taga waa ahlunaar Daarood ah, u shaqeeya Yuhuud iyo Imaaraad iyo Isaaq oo wada socda. Daaroodnimo Deni iyo Axmed Madoobe kama shaqeeyaan, dantooda shakhsiga ah bay ka shaqeeyaan. Daaroodna dan uma hayaan. Qarashka dhaqaalaha shirka ku baxaya Israa'iil iyo Imaaraad oo wada socdaa bixinaya. Dadka la martiqaadi doonana waa dadkii Islii ku wareeray oo gidaarada taagnaa ayaa la soo ururin doonaa, ayagoo la leeyahay shirka nooca mira. Laakiin labeenta Daarood ama Daaroodka ibnu xalaalka ah waxaan ku casimi doonnaa magaalada Laascaano oo Boqor Burhaan uu ugu weyn yahay. Waa Daaroodka ibnu xalaalka ah, shirkoodu wuxuu ka dhici doonaa magaalada Laascaano. Daaroodka Yahuudda iyo Imaaraadka iyo Isaaqoo wada socda u shaqeeyana Nairobi buu shirkooda ka dhici doonaa. Kuwii shalay xukunka Hawiye u dhiibay waa Axmed Madoobe iyo Deniye ee maanta le tollo ayay yaa Daarood ah. Ogaada, nimanka hadda u shaqeeya Yahuud iyo Imaaraad iyo Isaaq oo wada socda waa Deni iyo Axmed Madoobe. Ogaada, kuwa shalay Farmaajo kursiga ka tuuray ee lahaa Farmaajo Daarood ma aha, ee Mareexaan Daarood ma aha, ilaa iyo Siyaad Barraana laayey, annaga iyo Isaaq isku duruuf baan nahay, kuwii shalay lahaabaa shirkan iclaamiyey. Waa Juxe oo 80 jir ah, wuxuu lahaa isku daruuf baan nahay annaga iyo Isaaq, Siyaad Barraanna wada laayey. Siyaad Barre Daarood buu ahaa, ogow. Kuwa maanta shirka loo iclaaminayana waa Daarood. Marka Daaroodka shirkaasi tegi doona ma aha Daarood ibnu xalaal ah, waa Daarood Yuhuudi ah, waa Daarood Imaaraad.
Magaalada Baydhabona shalay dagaal xoogan ayaa ka dhacay oo qaraxyo ku bilowday oo ciidankii Lafta Gareen ay soo qaadeen. Dagaalkaasi 61 qofood inay ku dhinteena la sheegaya, oo dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacababa ay ku jiraan. Dadka dhintayna waa dhalinyaro ilmo adeera ah oo laakiin kala fikir duwan oo meydadkoodii lagu dhex arkayay magaalada. Ciidanka Lafta Gareen ayaana jab xoogan la gaarsiiyey. Baabuur noocan loo yaqaano beebaha oo horey dowladda sheegayso in laga qabsaday oo Al-Shabaab ay qabsadeen inay ciidanka kusoo duulaan tageen ay dowladdu sheegaysaa. 61 qofood oo isla deegaanka ah in halkaas ay ku dhintaan iyagoo kala fikir duwan waxaa lagu qeexay inay tahay arrin musiibo ah oo loo baahan yahay dadka deegaanka inay taxadar iyo feejignaan gaara ka muujiyaan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa, daawadayaal, in weli khasaaraha dhaawacyada ay intaasi ka badan yihiin oo cisbitaalada magaalada Baydhabo aysan soo gudbin, inkastoo dhaawacyada qaar ee daran islamarkiiba magaalada Muqdisho loo qaaday. Dhalinyarada ku dhammaanaya gudaha magaalada Baydhaba, kuwa dowladda taageersan iyo kuwa Lafta Gareen taageersanba, waxay u muuqdaan in iyagu un laysku jibinayo, beritana siyaasadda laga heshiinayo oo intays haysa miis ay isugu imaan doonaan. Inkastoo xaaladda magaalada Baydhabo aada looga dayrinayo, ciidamaduna ay dhaqdhaqaaqyo xoogan wadaan oo ay rabaan ammaanka inay sugaan. Dagaalkii shalay wuxuu ka mid ahaa dagaaladii ugu qaraaraa ee tan iyo bishii May ka socday ka horba magaalada Baydhaba iyo hareeraheeda. Dhinaca kalena, taliya Cariish oo ka mid ah taageerayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tilmaamay in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo ururay in gabaad uu ka dhigto beeshiisa.
Waxaan maanta u jeednaa madaxweynihii qaranka Soomaaliya loo dhaarshay in uu inta Gaalkacyo tagay oo qabiilku soo aruuray. Waana u filayna annaga inuu qabiilku soo aruuraayo. Soomaaliyana qabiil waa ka weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed madaxweynaha inay u siman yihiina u haysan jirnay, laakiin waxaa soo baxday tegista Gaalkacyo inuu qabiil oo wuxuu ka dhiganayo dugsi oo dugsahayo Xasan Sheekh. Waana ceeb iyo ihaano. Farmaajo oo maanta madaxweyne ahaynin oo Villa Soomaaliya aanan ku jirin wuxuu ka baaqsanaa shir qabiil. Xasanna qabiiluu ordaa. Horti waa waxay taas waxay caddaynaysaa in ay maantay kala qiimo badan yihiin oo ummadda Soomaaliyeedna oo dan ka lahayn Xasan Sheekh. Hadda waxaa leeleehi oo maqlay in ciidamada qaranka Soomaaliya Ee mushaar helaynin bilaha soo socdo. Xasan wuxuu abaabulahaa leeyahay qabiilka Abgaal, ganacsatadooda iyo waxgaradkooda iyo odayaashooda uu wuxuu leeyahay lacagga la soo qaaraa.
Trumpna waxa uu ku hanjabay in Cumaan uu weerari doono, weliba si adag uu u garaaci doono haddii ay faraha la soo galaan heshiiska arrinta Hormuus ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya. Wuxuuna eedeyn u jeediyey hoggaanka sare ee dalka Cumaan oo uu ku eedeeyey inay isku dayayaan in faragelin xooggan ay sameeyaan. Ninka ahaa Trump waxa uu handadaad iyo cagajugleyn mar walba ku hayaa hoggaanka sare ee wadamada Khaliijka. Khaliijkana waxay horaan isku dhiibeenba Yahuudda iyo Maraykanka oo meel ay uga baxsadaan ma laha. Dagaalada dhex mara Iiraan iyo Maraykankana iyagaa dhibanayaal u ah oo wadankoodii ayaa lagu burburiyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xigay intaynu dib ugu kulmi doonno, kusii xirno warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanidin.